Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, ikhyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno, islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo, ikhyaaray, waxaa ka mid noqonaya: Waxaa wakhtigani u muuqataa in go'aan rasmi ah laga gaarayo kiiska Sayd Cali Macalin Daa'uud. Ehelka Luul Cabdicasiisna waxay sugayaan goorta la tooganayo oo tiirka la geynayo. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay duleedka Muqdisho. Maraykanku waxa u kala dab qaadayaa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaab waxaa laga cabsi qabaa inay weeraraan degmadan haddii ATMIS ay ka baxdo. Qodobo cusub oo laga helay heshiiska difaaca badda ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha oo dhul lagu wareejiyey ayaa halkan kuugu baahinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub taase, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna waa inoo muhiim, ha hilmaamin. Dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir tiro laba jeera waxa ay dhegaysatay kiiska dacwadda ah ee loo haysta eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu si u gubay daran xaaskiisii oo uur lahayd, waa Luul Cabdicasiis Maxamede. Luul ayaa waxa uu sheegay inuu ka maseeray, islamarkaana dabka uu qabadsiiyey ayna kas ka ahayn. Arrintan maxkamadda go'aankeeda ayaa laga dhowraya. Geesta kale, ehelka Luul Cabdicasiis oo warbaahinta la hadlay kol hore waxay sheegeen in si deg dega ay u dalbanayaan in tiirka la geeyo ninkan oo ku eedeysan falkaas foosho xun. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa waxa uu ilaa iyo hadda ka tanaasuli layahay in markaasi sulux, waanwaan iyo wadaxaajood lagu dhameeyo arrimahan foosha xun ee dhacay, waxayna si deg dega uga dalbadeen maxkamadda gobolka Banaadir in ay fuliso go'aankana ay ku dhawaaqdo, xukunkana ay daba dhigto. Arrintan ayaa waxaa imaanaysa iyada oo ilaa iyo hadda xaalka kiiskan uu jahwareersan yahay oo aan go'aan rasmi ah laga gaarin. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, kaas oo sababay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa u ahaa miino ayaa lagu soo waramayaa in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku socdaalaya wadada xeerarisa Muqdisho iyo Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxu uu haleelay gaari Cabdibile ah oo ay saaraayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna qaraxa sheegtay inay ku dishay ilaa iyo afar askari. Sidoo kale waxay intaa ku dareen inuu gebi ahaanba basbeelay gaarigii Cabdibilaha ahaa. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa looga adkaaday dagaalka tooska ah ee dalka ka soconaya, kaas oo lagu jebiyey. Haddana dagaalkooda ugu weyn waxa uu kusoo biyo shubtay qaraxyo iyo waxyaaba lamida, kuwaas oo intooda badan laga fashalinayo. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad subscribe saarto bartaad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaa. Qaybta hoose commentiga aragtada noogu reeb, like-tuna waa inoo muhiim. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay aada isugu dab qaadayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Hawshan ayaa si gaara waxaa u gashay haweeneyda Maraykanka u qaabilsan Afrika ee lagu magacaabo Fimoli, oo ah kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee arrimaha Afrika, taas oo doonaysa in xaaladdu ay ku dhammaato guul labada dhinac ay dareemayaan. Waxaa laga soo xigtay iyada oo leh: doonista Itoobiya ee deked ganacsi waa arrin dow ah, balse waa in lagu xaliyo dariiq ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya Itoobiya Soomaaliya loo maro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wadahadalka ku xiray shuruud ah in marka hore Abiy ka laabto isfahamkii Somaliland lala galay, kadibna meel eber ah wax laga bilaabo. Itoobiya ayaa durba Maraykanka toosh ugu ifinaysa heshiisyada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay Turkiga iyo hadallada kasoo yeeray Masar, waxayna sheegaysaa in xaaladdu ay uga sii darayaan. Maraykanka oo laftiisa ul booc ah ku kutubinaya Itoobiya ayaase Itoobiya la qaba dareenka ah in ay ka muujiyaan Turkiga, waana sababta uu heshiis deg deg ah dowladda federaalka ee Soomaaliya la doonayo. Madaxweyne Xasan oo hadlay ayaa bidhaamiyey quwado kale oo waaweyn oo heshiis la geli karaan, wuxuuna shir jaa-id ka yidhi: "Heshiiska Turkiga nagama hor joogsanayo in aan cid kale kula heshiino badda." Hadalkaas oo loo fasiray inuu ula jeedo Maraykanka, balse Maraykanka waxa ay kalsooni aada u weyn ku qabaan dowlad goboleedka ama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Iyaga oo xitaa madaxweynaha ka codsaday in uu ogolaansho ka keeno madaxweynaha maamulkaas kahor inta aanan la saxiixin heshiiska afarta xero ee dhowaan Muqdisho ay ku wada saxiixdeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wado dhaqdhaqaaq xoogan oo arrimahan ay kaga soo horjeedo, waxaana ay tani muujinaysaa dhaqdhaqaaqyada soconaya ee markaasi la doonayo in lagu soo afjaro xiisadan ka aloolsan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee hadda cirka isku shareeraysa. Wafdi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, halkaa oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan maleeshiyada kooxda Khawaariijta ee Shabaab. Wafdigan waxaa hor kacaya wasiirka amniga Jubbaland, Sarreeye Yuusuf Xasan Cismaan Dhuumaal, oo uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cabdi Kaliil, waxaana halkaasi markaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ayaa ah mid loogu kuurgalayo ammaanka iyo sidoo kale sidii loo diyaarin lahaa ciidan quwad leh. Wasiir Dhuumaal oo khudbad u jeediyey ciidamadaas oo la qalabeeyey ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. "Saacadan laga bilaabo waxaad ka mid tihiin ciidanka daraawiishta Jubbaland, sidaas ogaada," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: "Innaga waxaan rabnaa keliya waxaa weeye inaan aragno wiil Soomaali oo dalkiisa difaacaya, wiil Soomaali oo deegaankiisa difaacaya." Dhinaca kale, wasiirka ayaa soo hadal qaaday cabsida laga qabo in Shabaabku ay qabsato Ceelwaq marka ay baxaan ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Waxa uuna sheegay inay doonayaan in qorshahaas wax laga bedelo oo hadda loo diyaariyo ciidan hagaagsan oo quwad leh oo iska caabin karo kooxaha Khawaariijta ee Shabaab. Ugu dambeynna, muxuu yahay dhulkan lagu wareejiyey Shiinaha? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhul siisay Shiinaha, kaas oo loogu talagalay safaaradda uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhulkan ayaa waxaa safaaradda ku wareejisay wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya. Fardowsi Cismaan Cigaal oo wasiir ka ah ayaana markaasi waxa ay Shiinaha siisay dhulkan. Fardowsi ayaa sheegtay in tallabadan ay xoojinayso xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada wadan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ujeedka dhulka la siiyey Shiinaha uu yahay mid lagu ballaarinayo safaaradda oo haatan uu ku leeyahay magaalada caasimadda ah. Waxaa kaloo ay soo raacisay dhulkaasi iyo dhismaha safaaradda lagu hormarin doono adeegyada ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Shiinaha ayaa kamid ah dowladaha waaweyn ee taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna ku bixiyaa dhaqaale xoogan. Sidoo kale waxa uu qeyb ka qaataa howlaha gurmadka bini'aadnimada Soomaaliya, isaga oo marar badan deeq kala duwan ku wareejiyey hay'adda SoDMA. Muqdisho ayaa waxaa haatan kusoo badanaya dhismaha safaaradaha, waxaana dhowaan ay dowladdu dhul ku yaala degmada Xamarweyne ay ku wareejisay safaaradda Talyaaniga. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba muuqaalkan muhiim ayay u tahay ee daawade ha hilmaamin.